Siyaasiyiintii hore ee ama xafiiskan miisahayay ay yidhaaheen qoftii dishaan naqaana, afkooda ay ka sheegeen. Prime ministerkii, ra-iisul wasaaraha Rooble, asna uu yidhi qoftii disha waa aqaanaa. Anigu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa.
Mid ka mid ah ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo la la'yahay muddo ka badan 4 sano oo kiiskii weji cusub u sameeyey, islamarkaana dalbaday in maxkamadda la hor keeno oo wax laga weydiiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ra-iisul wasaarihii xilligaasi xafiiska joogay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu ku eedeynayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wax badan ka ogaa kiiska gabadhaasi, sidaa daraaddeed isagoo uu sheegay ciddii dishay Ikraan Tahliil inuu og yahay. Kiiskan Ikraan Tahliil wuxuu noqday kiis mar walba ay jaranjaro ka dhigtaan koox kasta oo siyaasadeed, waxaana hadda gabadhan arrinteeda mar kale bannaanka soo dhigay eheladeeda. Ikraan Tahliil Faarax maxay tahay sababta loo baari la'yahay? Xeer ilaalinta maxay u baari la'yihiin oo loo keeni la'yahay dembiilihii ka dambeeyey in gabadhan la dilo? Waxaa lagu eedeeyey Farmaajo, waxaa lagu eedeeyey Fahad Yaasiin, waxay ku eedeeyeen iyaguna Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo ka tirsanaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa looga gaabsaday kiiskan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee wax jawaab ah aan laga haynin. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay idinkuna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 13-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, kiiska Ikraan Tahliil Faarax eheladeedii way ka sabreen gabadhaasi, waana wax aada u xanuun badan in gabadhaadii oo aad soo barbaarisay, wax soo bartay, caafimaadkeeda ka fakaraysay, juhdi aad ku bixisay, dabcan haddii waalid aad tahay, in raq iyo ruux aad weyso halka ay ku dambayso waa wax aad iyo aad u xanuun badan, qof kasta oo waalid ahna uu dareemi karo. Dadka aan waalidiinta ahayn qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan kaftan iyo waxyaabo kale aan loo joogin, laakiin qofka beer wax dhalay ah ayaa si gaar ahaaneed u dareemi kara. Ikraan Tahliil waxaa lagala baxay xeendaabka Villa Soomaaliya aan ka fogeen ee Habar Khadiijo, oo ah meel aada loo waardiyeeyo. Kiiskeediina wuxuu noqday isku tuurtuur: hebelaa dilay, heblaayaa dishay, halkaasay taagneed, hebelaa soo qabtay, aniga ma ahayn, nin saaxiibkaya telefoon ka wacay, albaabka baabuuraa taagnaa, CCTV-ga waa la tiray iyo waxyaabo kale noqotay. Gabadhan kiiskeedii dadkii aadka iyo aadka uga hadlayay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Labadooduna markii xafiiska ay yimaadeen hal maalin kamaysan hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegeen in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad u raadinayaan oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Ikraan Tahliil Faarax ay guul gaarto oo kiiskeeda guul laga gaaro. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed markii ay timaaday haba yaraatee hal maalina kama hadlin arrintan ilaa iyo maantana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskaasi oo uu ballan qaaday isagoo bannaanka joogay oo meel tacsideeda lagu dhigaya dabcan joogay oo loo baroor diiqayay ayuu sheegay haddii xafiiska uu yimaado shaqooyinka ugu horeeya ee la qaban doono in arrintan ay qayb ka noqon doonto. Ehelada dhowr jeer ayay hadleen. Goor dhowo ugu dambeysay ee mar aan fogeen waxaa hadashay hooye Qaali Guhaad oo iyadu sheegtay inay xanuunsanayso oo dhiikar iyo sokorba isugu darsoomeen oo habeenkii aysan seexan oo ay hurdada ka salashay oo meel ay u socoto iyo meel kale aysan aqoonin, oo hooyadan Soomaaliyeed dulmigii ku dhacay ay kasii naxsan tahay dadkii dulmigaas shalay kala dagaalamayay oo garabkeeda taagnaa in maanta ay dulmigii rabaanba oo iska aamusan yihiin. Dowladnimadu inkastoo sharci ay tahay iyo nidaam iswaafaqsan, haddana Soomaaliya marka la joogo qof kasta dantiisa ayuu ilaashadaa. Marka halkan waxaad ka fahmi kartaa in ay tahay arrin ku saabsan waxa aad samaynayso. Qofka siyaasiga ah ee aad ku tashanayso sidan oo kale ayuu cidlo kusoo istaajin karaa, waana inaad ka fogaataa in siyaasi aad isku halayso. Ikraan Tahliil dabcan beesha Hawiye ayay ka soo jeedaa. Maantana madaxweynuhu waa beesha Hawiye. Inta badan wasiirada ugu awooda badan waa beesha Hawiye, xildhibaanada ugu awooda badan, Ilaah baa awood leh, waa beesha Hawiye. Haddana qof ka hadlaya wuu yar yahay. Xitaa xildhibaankeeda gaarka ah ee isaga siyaasadda ku matala, Daahir Amiin Jeesow, wuu ka gaabsaday arrintan iyo ka hadlideeda. Marka waxay tani soo ifbixisay in kiiskan gebi ahaanba sidan lagu burburiyey, oo xitaa gabadha haddii meedkeeda la heli lahaa waxbay ahaan lahayd, oo wariyihii xiray, wariyihii ee soo sheegay.
Halka lagu tuhmayo Ikraan Tahliil in lagu riday waa la xiray, oo markii dambe buuq ayaaba arrintaasi ka dhashay. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa ka hadlay Cali Jaamac Dhoodi oo ka mid a ehelada Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna dalbaday in la keeno oo maxkamadda lasoo hor istaajiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay Maxamed Xuseen Rooble in uu yahay nin wax badan ka og kiiskan oo iftiimin kara oo dhihi kara hebel iyo hebel iyo heblaayaa dilay gabadhan. Haddaba daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble isagoo baroor diiq ka hadlaya iyo dilkii loo geystay xildhibaanadii ee ka dambeysay Ikraan Tahliil ee kiiskeeda ku daba jirtay, xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistee, wuu ilmeeyey ra-iisul wasaaraha oo wuxuu sheegay inuu garanayo dadkii gabadhan Ikraan dilay, sidoo kalena xildhibaanada dilay, fariimana uu hayo oo cadeymo ah oo loogu sheegayo in la dili doono isagana. Ra-iisul wasaaraha maalinkaasi saxaafadda su-aal ma weydiin karin, laakiin xeer ilaalintan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday wuu amri karay in ay gebi ahaanba kiiskan bannaanka soo dhigaan oo qofkii ay ku caddaato ummadda Soomaaliyeed lagu hor ceebeeyo, islamarkaana sharciga Islaamka iyo kan Soomaaliyeedba wixii ay qabaan lagu rido. Laakiin taasi ma dhicin oo gabadhan kiiskeeda aamusnaan ayuu weli ku jiraa. Ninkan Cali Jaamac ah ayaa yidhi ra-iisul wasaaraha haddii hadda maxkamadda looga yeero wax badan ayuu kala socdaa kiiskan, sidaa daraaddeed waxaan qabnaa in si aan gabasho lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kiiskan wax looga weydiiyo. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu dabcan laga yaababa meel uu ku sheego inuu la'yahay, meel uu ku sheego inuu la'yahay ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo dowladda hadda xilal ka haya dad xilligaasi amniga Muqdisho ka shaqaynayay oo iyaguna tuhum badan uu ku jiray. Mid la yidhaahdo gaariyuu waday, mid la yidhaahdo gabadhuu meeshaas ka waday, mid la yidhaahdo telefoon uu dansaday, mid la yidhaahdo gabadhuu shirqoolay. Way joogaan dhammaantood. Haddana gabadhan cadaalad weli maysan helin, oo waxaa kuu muuqanaysa, daawade, in gabadhan cadaaladeeda qoyska ay ka quusteen, halka hooyo Qaali Guhaad iyaduna xaalad adag ay ku jirto, iyadoo hooyo Soomaaliyeed ah oo gabadheedii dhimashadeeda aan loo xaqiijin karin, nolosheedana aan loo xaqiijin karin. Dabcan xilliga nolol maba lagu tabayaba, laakiin waxa ay ku niyad qaboobsan lahayd inay aragto gabadheeda meydkeeda oo loo keeno, lagu dhaw waatan gabadhaadii, ciddi dishayna ma naqaano, xitaa way ku qanci lahayd. Haddaba waa kan Cali Jaamac Dhoodi oo arrintan ka hadlaya.
Siyaasiyiintii hore ee ama xafiiska NISA hayay ay yidhaaheen qoftii dishaan naqaana, afkooda ay ka sheegeen. Prime ministerkii, ra-iisul wasaaraha Rooble, asna uu yiri qoftii disha waa aqaanaa. Anigu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa. Aniga xaqiiqdii markaan ka hadlo, gabartaas waxay ku maqan tahay ciidamadii Eritrea ayaa u sababa salkeedii ugu hooseeyo la xisaabtanka ee meeshaas ay maaragtay ay xoogaa laga qajuruftay. Waxaan leenahay hadday nooshahayna Allah soo ifiyaan leenahay, hadday maaragtay dhimatana dhiiggeeda Allah soo ifiyaan leenahay. Waxaan halkaan baaq ugu diraynaa annaka shacabka Soomaaliyeedaan nahay, dowlaan leynahay, madaxaan leynahay. Inkastoo hadda dowladdu ay tahay 4.5, guddigan meesha jooga 4.5 ma ahan, waa guddi Soomaaliyeed, waa guddi magaca Soomaaliyeed ku wata. Waa annaga siyaasiyiinta meesha noogu jirtay markii hore ee dowladdii Farmaajo waxbaa noo qaban waayeen, ayagana dowladdii Farmaajona miiska siyaasadda waa ku soo noqon waayeen. Ilaa dembiyay galeen, dembiile ma soo noqdaa? Ma soo noqdo dembiile. Waxaan leenahay dowladda beddeshayow, annaga kor aan idiin fiirinaynaa, kor aan idiin fiirinaynaa, waalidiintiyaana. Ikraan Tahliil waa in la muujiyaa meesha ay ku maqan tahay, walow hadda ay siyaasiyiintii hore ee ama xafiiska NISA hayay ay yidhaaheen qoftii dishaan naqaana, afkooda ay ka sheegeen. Prime ministerkii, ra-iisul wasaaraha Rooble, asna uu yiri qoftii disha waa aqaanaa. Anigu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa, in la soo istaajiyo. Ayagaa ifinaya gabartaas inay u yihiin tooshay u yihiin, sababtoo ayagaa inta idaacadda soo istaagay yidhaheen waa naqaanaa Ikraan Tahliil qofta dishay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay horta madaxdaas ay keenaan, ay meel ku saleeyaan warkooda. Aniga haddaan kolley cabashadeeda waa badatay. Aniga Cali Jaamac ahaana aabbaan ahay. Aniga wiilaa Eritrea la iiga dilo, se bareer cada loo dilay oo xabad lagu dhuftay oo si naxariis darraha loo dilay, diyadiisana maana helin. Aniga dowladda waxaan ka codsanaa Ninkii halay keeno halay qasqaasa melihi. Dowladda dowlaan u leenahay, dowladdaanu dowlaan u leeyahay oo mudan Xasan Sheekh oo hogaamiyo, dal horeeyo oo hogaamiyo. Aniga boqolkii halaad ma haayo. Aniga wiilkayga waa la ii sheegay dhimashadiisa, laakiin diyadiisa ma hayo, xaquuqdiisa ma hayo.